Haya adeer, insha Allah adila igu soo warceli.
Haye, maanta maxaa ku hagaagay?
Warni waan faraxsana, halka adeeraa kaaga sheekeyna ma xasuustaa? Adeerkaasaanaad leexoon dhani wax walba kugu garab taaganahay.
Adeer hadda taas garab kuu siiya, aad maxaa kuu qorshaysan?
Warniyo intaasaa igu adkeyd, intaas haddii la ii fuuleynay inta kale anaa ragnimadeeda fuulaayo.
Wax walba sida hadda u fududihiin hadhow uma fududa.
Warniyo ninka raggaa jab walba u imaad inuu dulqaataa la rabaayo, anina wax walba u dulqaadanaa. Saaxiib.
Anaa hadda waxaa kula talinaa shaqooyin wax uun sii raadi.
Saaxiib, waa balan inaan shaqo raadiyo, adiga haddaa shaqa heshidna iisoo raadi. Tan kale dumaashada maanta cunno macaan noo karisay, soo bax soo cunnay.
Waraamahaan kaal soo carar iimaw.
Hee aabe.
War adeerkaa waqti badan iigu dambeysaa kadis iga dhiga oo ku imaano idhe orod biyo u diyaar. Ay walaalkayga waa soo dheeraatee. Maxaa isku soo dhibta walaal, kadisaa iga dhigtee anaa ku imaan lahaaye.
Dhib ma lahan.
Ay waaye ninkan walaal. Soo dhowow fariiso, biyo cabtiyaa lagu keenaayo. Waryaa Mohan, kaal adeerkaa biyo keen.
Hay wiilkay waa weynaatee.
Adeer.
Waraa wiilashaada kalena.
Hal wuu maqan yahay, hal kalaa gudaha ku jiro. Waraa Cabdiraxmaan.
Maasha Allah, ilmahaada ku koreynaya ilmo koris waa ka baxday.
Aa nimanka nima waaweyn waa way weynaadeen.
War ninkina waa intuu ku dambeeya war ma ka haysaa?
Wiilkiisii asagaba gurigay wada joogeen, laakiin hadda asagoo isbedelo nin shaqaystoo noqday magaalku ku jira.
Maanta idinkaa idin wada baahanaye iyo wax haye imaadee.
Ay waaye anaa kugu wacay. Halo. Waraabowa xaafadda ku fadhiya soo dhoqsay ciyo imaw.
Wax kale ma iskiin wicin, arrinaa jirto aan ugu soo tagay baadiyahayga iyo shaqadeeda. Arrintaasna waa arrin muhiim ah. Haddaan idin sheego qofka hor imaan kara ama iga diidi kara ma jiro.
Kolley walaalkay baadiye wax yar uguma imaanine, bal noo sheeg arrinta.
Horta noo sheeg, dhib ma laha, haddii wax aqlagal yihiin waa isla qaadanaynaa.
Waa ogtihiin wiilkeen Anis inuu gaaro waqtigiisa guurka. Haddana gadaasheeda soo maray. Marka waxaa rabaa gabadhaas uu rabo in luu daro.
Jaleec moo adi kaa soo raadiyey gabadha waxay tahay makuu sheegay?
Wuu ii sheegay gabadha wax walba ay tahay, balse asi rabitaankiisa iyo soo rabaa loo yeelaa.
Haylowin wiilka inuu wiilkaaga yahay, mustaqbalkiisana annaga dhanay muhiim noo tahay, see gabadhaan dad lehen loogu daraa.
Asini rag waaye, waxba kama halaabayaan.
Safarka dheer aa soo gasho waa kugu ixtiraama, laakiin wiilkay tan aa u horkacaysid kama naxaysid.
Inkastoo waxaa dhashay uu waxba dhaamin, laakiin kan aa dhashay adi waxaan kama ogolaan lahayn.
Gabadha soo gurigaan kuma soo korin. Hadal badan haa ma buuxshee. Wiilkan gabadha ma luu daraa mise duurka kusii daynayna?
Ana bini aadanima iga eed haddaa guriga kusoo korshay, laakiin wiilkayga darteed inaan sumcadiisa u burburiyo marow.
Wiilkan adaa dhalay. Nin guur rab guur lagama celin karay, wiilkan garab istaag.
Baaka hadalka meesha nooga xir. Abu safar dheeraa ka timaad, wiilka wax hore waa loo sameynaa.
Waa mahadsan tahay. Ani waqti badanna ma haayo. Arrintan beriba waa galeynaan isku keenkeena.
Aawo wiilkii aawe, waqti baa igu socdee, arrimaan samaysan lahaaye.
Haddaa wacays.
कल रास्ते में गम मिल गया था।
Waa iga qaban layaa, laakiin wax yaraa sugeynaa uu imaana.
Adeer maanta noo isoo wacay, taleefankaa ku dhegeysanayay nabada.
Anas kaale, meesha niman lay joogay, ani maxaa ka qabanaa?
Adeer waxay dhahay gabadh inaa arkaa rabaa.
Marka hore labadiina wada taginaa nabad.
Adi waxaa samaysaa hoos noo sii tag, soo bax talinkeen.
कल रास्ते में गम मिल गया था, लग के गले में रो दिया। जो सिर्फ
Haye shiiqo, wiilka waa imaadee, hawsha noo fududay.
Arrintu waa bilaabanaynaa, gabadhiyaa wakiilka ah.
Ee aan su-aashaana diidaya ka jawaabhe, adaa hawshaan qabtee.
Haye shiiqo, gabadhan wax wakiila ma lahan, waa gabar gurigeenu soo kortay, markaa hawshan gudagal.
Taas wax lagu qancaya ma ahan. Gabadha ayada aawe, gabadha haligu waco.
Arrintaas wax diiniya soconaya maahane, meeshana okay.
Wixii hadala guriga kusoo wada hadalnay, marka inta hadal ay ugu furinay istaag gabadha waxbax.
Meherkiina dhacay waa mahadale, laga wada maqsuud waa mahadale.
Kaala adeer soo fadhiiso.
La idiin mashxarad waa mahadale, marxabiyo guddoon waa mahadale.
Dadkan dad israbo waaye, gabadhan waa tanaa, waxaa rabti weydii, balse hawshaan naga fududee.
Waxaan ku weydiinaa, wiilkaa ma isku qanacsantihiin?
Haa sheekh, waa isku qanacsannahay.
Midda kale, familkan intay kusoo korsadeen, maxaa familkaagu raadi weyse?
Ani hadda dhowleyba ogaadaba inay faamiligaan i dhalin, faamiligeygana ma waraadinba weli.
Arrimahan waa arrimo diini ah, in lagu fududaado waa laga fiican yahay. Gabadhiyaa soo koriyey.
कल रास्ते में
Gacantaana ma aragtaa, ha iska danqinin.
गम मिल गया था।
Gabadha anaa soo koriye, iyadoo yaraana waddada ka soo waday.
Haa sheikh, su-aashaas su-aal fiican waaye. Teeda kale gabadha adi intee kasoo hesh?
Horta waa su-aal wanaagsan. Gabadhan waxaa kasoo helay iyadoo yar ee waddada.
जो सिर्फ मेरा प्यार मेरे लिए क्यों उनमें बाकी ना रहा हो।
Magacaa adeer? Ha cabsan adeer, Ifona lagu dhahaa magacaas anaa kuu bixiyey, anaanu ku korsanaayo intay dadka kaa soo raadsanayaan wiilal walaagahaana guriga joogo. Waxbana ha ka baqin, meeshaanaad ku koraysaa, cid wax kaa haleynaysana ma laha adeer yaah.
Ma halkaasaa ka soo heshay? Ma hubtaa warkaas?
Dhib mal haddaa meeshaas kasoo heshay. Maxaa gabadhan ciddeeda ugu raadi weysay? Maxaa intaas san u haysatay?
Horta gabadhan ayadoo yara aa kasoo waday meeshaas, marka xilligaasna gabadhan wax maysan kal garanaynin. In badanaa meesha ku lalaabtay, adna waa ka waayey, sidaa darteed anna waan iska korshay.
Wixii waajibkaaga ah waad gudatay. Adeer, dhaawacan soo kugu soo gaaray?
Ma aqaan, asoo igu yaalan leh arkaanoo weyn.
Gabadhan intaa hays muu dhaawacan soo gaaray?
Horta inta ani hay dhaawacan ma soo gaarin, laakiin horey u lahayd dhaawacan.
Magaceeda ma kuu sheegtay markaa meeshaas kasoo wadaysa?
Maba hadlayninba oo su-aal igamaba jawaabin, way fiigsaneyd. Haddana magacan Ifoonaan lahaa, anaan u baxshay.
Maanta uun baa ceewownay.
Wah, ceebta showey maxaa waayne?
Ceebtaa ka hadloos maxay tahay? Adaabna ceebeeyo meeshaana keenaya. Waqtigana waa naga lumisa. Haddana waxaan wax laga qaban kara laga qabta, haddii kale meeshaan nagu kala wada.
Arrintan arrin suurtagalaysa maahan. Diiniyan waa qaldan tahay. Gabadhaana ciddeeda raadiya. Waana daahsanahay, markaad soo diyaar garowdaan aan isku imaano.
Haye shiiqow, arrin kale ayaa jirtay, anaa ku soo wacay.
Shiiqana waa dirtee, meeshaan maxaa ku haynaa anaga? Shaqadina waa naga dayacday, ama meeshaan aan kala tagna niyaho.
Yaa kalabiyo adeerada madaxa waa isku gelisay, anaga wax ku sheegana maqal. Arrintan faraha kala bax.
Wiilkan wuxuu qalad leeyahay male, ii nabadgeli qaladka. Wiilkan wuxuu qalad leeyahay male, ii nabadgeli qaladka adigaa iskale.
Maxaa waa qaladka anigaa leh? Ma anigaa dhaa waxaan aqoonin ka dawareeg.
Waxaan la aqoonin ma jirto. Haddii ceebtaal meeshaan ceebtaan adiga la dhigtay.
Maxaa waaye aniga ceebta aan dhignay? Ixtiraama adiga ku ixtiraamaya intu fadhinaa. Wiilkaadii adiga meesha hartiin iskaga laaca.
Ay idinka saan isku heestay, aan shaqa iga dayacna aadaya.
Wax la kala tagayo ma leh. Arrinaan filaynaa meeshaan ka dhacda aan rabaa inaan ila wadaago.
Tanna haystaaba anaga dhibaato noogu filnay, maxay tahay arrinta aada filaynin oo soo kordhay?
Waa umalaynaysaa meelaha ugu dhadhicisa inaad dhibkan keenaysa. Gabadhaana adigaa dhalay. Anaana soo koriyey, Munaana la dhahaa.
Adaa dhala ah.
Waaba ogaa inuu asaga iska naaga badnaa ayaa u dhalay.
Gabadhan waxaa dhashay Aniso, wiilkii gabadhan walaalo waay.
Walaalo ah.
Ebermiya ebermiya ubiixi abeerneen ilaashanaynay ebermiya ebermiya ebermiya.
Anise ah, uurkii waagaa ii sheegays gabadhaa ma ii dhashay?
Gabadhaas ma kala dhammaan kartaan, awlaada idinka dhexayso, haddana uura u leeyahay dhahday.
Anise markay dhashay umur raacday. Ee niyo oray intaa ilmaha wadad meel iskugu geysatid. Iskugu tash waa ceewowday.
Beentaa ma ahan, ceebtii ugu weyneedaa dhacday, ilmahaygana waa dayacay. Dhimalaa laakiin dibaa ka saxa.
में गम में
Maxaa kuu dhacay?
Waxba.
Haynawadee guriga galeenaaya haddee wax kugu dhicin.
Guriga aadaayo ma jirto, mana ku raacayo, magaalkaygaa galaa. Waa isdabaraa shala qofkaa waxaa rabtiin dhehaysiin soo ma ahayn ani.
Aabba shala qalad dhaco ahaa, mana ogeen inaa gabadheeda tahay. Waxaas anaa dib ka saxaaye, nabad gurigaa tageenaaye.
Gurigaa tegayna keewaa? Adi guri maa leedahay? Meeshuu adeerkay joogo ani maba tegaayo biyo wiilashaas. Markaa yaraasee iila soo dhaqmeen isee iisoo ciilciileen, maalin maba ilaawaayibo.
Adaa nasiib leh oo adeerkaa kusoo koriyey. Hadda waddaa taagannahaye, nabad gurigaa galnay.
गया था लग
Marwo, guriga waa kanaa, laakiin ma ka horeyso inaanu ku degdegin oo caddeyn aan raadino.
Adi fiiri, annagaa nugu ciyaarin, shaqaa naga soo waday. Ayada soo maaha shakiga qofkoo ka bilowday. Namare ayadaa soo wadeena, markaasaa wax walba dib u raaceena.
Ninkan haddoo imaaday shaqada tayda ka horumarsiiyeena, tiisa u dambaysiiyeena.
Maadaama guriga hadda kan uu yahay, kanaa sii maraynaa, kadib taadaa u tegaynaa.
के गले में रो
Guriga shaqada ugu socda ani gurigan waa isna gurigan lema shaqo ugu socdaa.
Adi guri khaldan amaa noo wadaa? Adi guri la dhacayaa raadinaysaa. Labadan kiis maxaa iska galay?
Ma aqaan waxa iska galay. Waraa baakaay, 2 daqiiqo imaaw.
Aabba hadda lee xaafadda imaadnay, at least xataa waxaa cun fadhiisi.
Ninkii 2 daqiiq ii qabtay guriga u socdaay, nabad waa soo laabanaynaay.
जो सिर्फ मेरा था सिर्फ
Aya aawa ninkaa sugaysay ama shaqada ninkaanaa usii qabanaa?
मेरा।
Waaba kanaa ninkaa sugaynay.
Hay, adeerkii asagan dhulkiisa roomaya inuu soo ceshto.
Awriya Anas, dadkana maxaa ku dawdhiyay? Xaggee iska soo raacdeen?
Waqti haddaa naga cuntee, gudahana geli, shaqada aa qabane.
Aywa.